Heer ma gaarti weligaa dharka adiga aa leedahay inaa helicopter lagu keeno diyaar xitaa maaya. Cargo la soo saari waa la dhigi karaa, waa la qaadan karaa. Cargo la soo helicopter dharkaaga helicopter ma lagu keenay? Taajir le waay kan. Ani moomas qof kale waa iga fiiriya be. Sug baan isfiiriya ani miyarta. Ha ha ha, ilo baa walaalkey ujeeda, walaalkey isku soo xasuustay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amini, muuqaalka cusub oo xiise leh. Allah yacizak. Asxaabta, maanta sida ciwaanka hoos kasoo aragtay muuqaalkeena waa sidaas. Anyway, asxaabta, waxaan umaleynaa maanta sida ciwaanka hoos kasoo aragteen inaa la yaabantiin. Yes, anaa idin hayo, mafahant, waxba ha iska welwelina. Waxaan idin hayaa qofka ugu taajirsan ama wiilka ugu taajirsan ee Muqdisho. Wiilkaasitana qof kale maa, mafahanti, anaa idin tusi doono. Waxa waaye hal wiil waaye, laakiin reer TikTok maxaa ku ogtahay, ayagoo dhan enjoy iska soo dhigan, mafahanti, macal ana xitaa kamid tahay. Marka anyway, warka man rabo inaa idinku sii badiyo, muuqaalkeena aan sii bilaawina, mafahanti. Wiilasha ugu taajirsan ee Muqdisho yay naqan doonaana waa arkeynaa, indhaheena aan ku arkeynaa, mafahanti. Okay, qofka ugu horeeya horta sug. Wiilka waxaa waaye magaciisa ninka soo geliyey Team Isku Filan. Team Isku Filan waxaa waaye waxaa istaagaan wiilka ugu taajirsan ee Muqdisho. Ani waa saaxib, ani aan aragna marka wuxuu taajir ku noqday ama taajirnimadiisa inta uu la facaya ama inta uu gaaraya. Yes.
Wiilka ugu hantida badan ee ku nool magaalada Muqdisho, waana wiilka keliya ee buruuf ku socda xitaa haddii uu
Okay, wiilka ugu taajirsan ee Muqdisho xitaa waxa waa markuu soconaa asxaabtiisa uu tagaya baabuur buruuf aa la koraa, macnaha baabuur biidha biidha meesha dadka hume iyo qarac iyo xaaji khamsin iyo meeshay kor jireen. Hadda waxa waaye waa ka wen yihiin waaye. Hay hay, maxaa dhahdi?
See tahay ku dhahay?
Fiican walaal, alxamdulilah. Haa, hello, qadkaan xun waa ku baryaa, sug waxyar ka bacdiya kusoo wacaa, iga bixi. Anyway, muuqaalkeena aan soo noqon, walaalkiiseeda isoo wabaceeyo. Okay, bruva lagu socdaa, Prado, baabuurta Prado Allah, baabuurada ugu qaalisan waaye. Haddaa Xamar tagta Prado ku socotid, brother, meeshaan Malaysia la fahanti, BMW iyo waxaas meesha ma ka shaqeeyo. Prado haddaa wadatid wax kalaa tahay.
Saaxiibadiisuu salaamayo. Dharka uu xiran yahay waxaa kaligood lagu keenay diyaarad helikabtar ah. Timaha
Saa maqloosiin, dharka uu xiran yahay, shaarka iyo jaakatka iyo waxaa laga keenay diyaar helicoptera la soo saaray. Okay, tinta marka la jaraayna
wuxuu ku jartaa lacag ka badan $10,000 bishii. Waa
Waa ware, tinta la jaranaya keligiisaaba wax loogu jartaabe $10,000. Macnaha tin marka la jaraa dab maa lagu shidaa? I don't know, ma aqaano.
Bari hooyadii u ducaysay.
Waa baari hooyadiisu duceysay, maasha Allah.
Iyo dumarka sheekadiisa jecel yihiin.
Waa ware, waa daweeye dumarka sheekadiisa ay jecel yihiin. Walaalkey video dad nin lacag leen reactionka bixiyo maraal naqatido saydo waa ku tuga isug video duwo ku soo wacaa 100 mar ay soo wacday, 100 mar mana ilaad loosid, 100,000 jeer ay soo wucuusaa waraal naqniyo maxaa waaye, mana hadlooy khadkaa ka xun. Okay.
Isku dayin inaad iska dhigto isaga oo kale, marnaba gaari maysid, naba gaari maysid, naba gaari maysid, naba gaari.
Okay, ha isku dayin asi oo kale inaa iska dhigtid, marnaba gaari maysid. Okay, wiilka ugu taajirsan ee Muqdisho qof soo xigee ma jira? Okay, qofka xigo oo taajirka lamaadaan tegina marka haddana.
Waa wiilka ugu hantida badan ee ku nool magaalada Muqdisho.
Waana shabeel naagood la socda. Okay, waan la ammaanoyaa shabeel naagood. No, shabeel naagood horta caami mase ammaan waaye ereygaasiti iyo gabdhaha ya, wiilash iska dhaaf. Gabdhaha waxaa idin weydiinaya ereyga shabeel naagood maxaa u isticmaashiin? Ammaan maa u isticmaashiin mase caay aa u isticmaashiin? Wiilo, adigan ereygan haddii lagu dhaho shabeel naagood maa taa, ma kaxanaaqdaa mase waa ku faraxdaa? Commentigoos aan ka aragno. Okay.
Waana wiilka keliya ee buruuf ku socda xitaa haddii uu saaxiibadiisu salaamayo. Marka uu xiran yahay waxaa kaligood lagu keenay diyaarad helikabtar ah. Timaha wuxuu ku jartaa lacag ka badan $10,000 bishii. Waa baari hooyadii u ducaysay. Waa deeq badana deeqsi ah. Waa daweeye dumarka sheekadiisa jecel
Wallahi dumar le ku ammaanto. Dumar markay wax ammaanaya saamayo ammaana Qofna ammaani laa saalo.
yihiin. Isaga oo kale marnaba gaari maysid, naba gaari maysid, naba gaari maysid.
Wax kale.
Wiilkan.
Ana waxaan dhihi karaa xoogeer lamadan shikil shikil ama ka dhexeysa ilaan qof macno dar qof iskaaga ammaanaya ma jirta, shikil shikiliya ka dhexeysa la iska dhihi karaa. Okay, next one.
Waa wiilka ugu hantida badan ee ku nool magaalada Muqdisho. Waana wiilka keliya ee buruuf ku socda xitaa haddii uu saaxiibadiisu salaamayo.
Xarfaankan waa isoo hawey. Qofka saddexaad noqday.
Wiilka gabaraa dhahday, wiilka ugu taajirsan wiilkaasiiti waay. Okay, wiilka kale xiga waxa waaye asaab macnaa laandheer banaan degiis iska soo dhigay, asi iyo ciidankiisa iyo akeyadiisa dhinacyada ka socdaan, fahanti? Marba haddaa AK wadid, brother, non stop aad tahay, qofku celin kara ma jirto. Ronaldo ma argino balondaasas wataa, non stop waa, wax celin kara ma jirto. Messi sidoo kaleete. Marka waxa waaye Xamar haddaa joogta, haddii AK iska wadid, brother, qofku celin kara ma jirto. Okay.
Yo dharka uu xiran yahay waxaa kaligood lagu keenay diyaarad helikabtar ah.
Wax kale.
Wuxuu ku jirtaa lacag ka badan $10,000 bishii.
$10,000.
U duceysay.
Waa baari hooyadiisu duceysay.
Waa daweeye dumarka wiilkan
Waa daweeye dumarka sheekadiisa ay xiiseeyaan. Allah cizak. Next one.
Waa wiilka ugu hantida badan ee ku nool magaalada.
Horta meeshaan haddaan arko meeshaan yar backgroundka gadaal, waxa waaye meeshaas maku caasin kari le iska dheh, sababtoo ah waa meesha keliya aan ugu jeclahay inaan ku khaweysto. Haddaa Xamar tagtid, meeshaas haddaa tagtid, ma aragtay meeshaas yar Curubo? Meesha hadda kaamirada ay tahay Curubo waaye, laakiin backgroundka gadaal meeshaasiid, brother, waxa waaye xaafadeeda aniga aan deganahay, meesha malaayga aan ka soo qaadan jiray, meesha kubadda aan ku ciyaari jiray halka jumca ama halka subax ama halka markaan fasax leeyahay iskuulka ama dugsiga marka aan fasax leeyahay, meesha aan ku ciyaari jiray halkaasiiti waa. Waxa waaye meeshaaneti Xamar haddaan tago, meesha ugu horey aan booqnaa inta waa. Waan jeclaa, aad iyo aad aan u jeclaa. Waxa waaye mar badan waa kusoo dabaashtay meeshaaneti, been xaaraan waay wallahi. Duhur walbo markaa saas iskuulka ugu soo baxo, dadka meeshii buuka ordine, aan intaa usoo ordi jiray.
Muqdisho, waana wiilka keliya ee buruuf ku socda.
Wax kale.
Xitaa haddii uu saaxiibadiisu salaamayo.
Hee?
Marka uu xiran yahay waxaa kaligood lagu keenay diyaarad helikabtar ah. Timaha wuxuu ku jartaa lacag ka badan $10,000 bishii.
Ka bax. Ka bax.
Waa baari hooyadii u ducaysay.
Sax.
Waa deeq badana deeqsi ah.
Hee?
Waa daweeye dumarka sheekadiisa jecel yihiin.
Hee?
Isku dayin inaad iska dhigto isaga oo kale, marnaba gaari maysid.
Ma saas leen oo ahaado ma gaarayna xitaa kan.
Wiilkan wiilka ugu hantida badan ee ku nool magaalada Muqdisho.
Hee? Adnuusha Baby gabar waa ciwaankan, gabar iskale. Okay, wiilay amaanuusa. Hee?
Waana wiilka keliya ee buruuf ku socda.
Hee?
Xitaa haddii uu saaxiibadiisu salaamayo.
Ka bax.
Marka uu xiran yahay waxaa kaligood lagu keenay diyaarad helikabtar ah.
Hee? Ka bax.
Wiilkan wiilka
Heer ma gaarti weligaa dharka adiga aa leedahay inaa helicopter lagu keeno diyaar xitaa ma cargo la soo saaray, waa la dhigi karaa, waa la qaadan karaa. Cargo la soo helicopter, dharkaaga helicopter ma lagu keenay? Taajir le waaye. War ciyaal Muqdisho way tageen, saaxiib.
Wiilkan waa wiilka ugu hantida badan ee ku nool magaalada Muqdisho, waana wiilka keliya ee buruuf ku socda xitaa haddii uu saaxiibadiisu salaamayo. Dharka uu xiran yahay waxaa kaligood lagu keenay diyaarad
Wiilka codkiis waa laga weyn yahay. Wiilkan waxaas jafooya oo malaynaa baalaas wax karifooya.
Helikabtar ah. Timaha wuxuu ku jartaa lacag ka badan $10,000 bishii. Waa baari hooyadii u ducaysay. Waa deeq badana deeqsi ah. Waa daweeye dumarka sheekadiisa
Waxaan maqlay in yar uu dhahayo waalidkaaga baari, hooyadaa baari ma u tahay?
Jecel yihiin. Ha isku dayin inaad iska dhigto isaga oo kale, marnaba gaari maysid.
Anigoo joogniyo maba taqaanid. Okay, commenti maxaa loo soo qoray? Inaad ka xun tahay waa macquul. Ey, kor soo fuul, karti iska baal. Ey, kor soo fuul. Nin ninka ma seeraayo. Yaa dhaga u qabo, fiiriya horta. Okay, war codka lama maqlo. Waa ka anagu dha codkiisa lama maqlo, waa sheeko kale. Kan faqiir waaye, isku xaafadnahay. Markaasuu sokor iyo sokor, khamiir iyo cusbo iga soo doontaa. Lacagta Soomaaliya uu tirinaayano ku sirin. Kaftan le waaye, ma kasaay kan. Okay, kaftanku way jirtaa, kaftan xalaaleed Allah, kaftankan oo kale. Okay, wiilkan waxaa waaye uu jafoo la iska dheh yaro soco.
Wiilkan wiilka ugu hantida badan ee ku nool magaalada Muqdisho, waana wiilka keliya buruuf ku socda Xitaa haddii uu saaxiibadiisu salaamayo.
Haye? Haye? Ka bax. Wax kale.
Marka uu xiran yahay waxaa kaligood lagu keenay diyaarad helikabtar ah.
Hirshabelle State. Haye? Iga dhaafe.
Wuxuu ku jirtaa lacag ka badan $10,000 bishii.
Admaaba saas ii galooybe, maasha Allah.
Deeq badana deeqsi ah. Waa daweeye dumarka. Wiilkan waa wiilka
Ah, wiilkan waa shidan yahay. Iswaag Allah magaciisa Iswaag. Dadka iswaagyada ah waxaan fahmi karaa miya waxaan ya. Next one.
Wiilka ugu hantida badan ee Muqdisho.
King of TikTok. King of TikTok wiilkan waa miyaas?
Buruuf ku socda xitaa haddii uu saaxiibadiisu
Ake markiin arga anoo dhan anoo kala noqday la amarkiis.
Keenay diyaarad helikabtar ah.
Ka bax.
Timaha wuxuu ku jirtaa lacag ka badan $10,000 bishii.
Haye.
Waa baari hooyadii u ducaysay.
Sax.
Waa deeq badana deeqsi ah.
Haye.
Waa daweeye dumarka sheekadiisa jecel yihiin.
Ka bax.
Ha isku dayin inaad iska dhigto isaga oo kale.
Gabadha waxaa idin weydiiyaa su-aal kalaab inta idinku soo iigu soo dhacdaye. Macnaha nin akee gadaal loogu ilaaliya maku haysataa? Ko akee gadaal socdo waaya, ko hortadiis socdo ma aha, ko akee gadaashiis socdo Muka haysataa? Ilaahay ka cabsi, xabad ma ka cabsiyeysid?
Marnaba gaari maysid.
Haye, marnaba gaari maysid. Okay, next one. Haye.
Ugu hantida badan ee ku nool Muqdisho.
Redka cadde. Ka bax.
Wiilka keliya ee buruuf ku socda.
Haye. Baruuf ma ujeediye. Okay, kawaa baruuf ma laga dhigtay?
Uu xiran yahay waxaa kaligood lagu keenay diyaarad helicopter ah.
Haye, shukulaatada.
Wuxuu ku jirtaa lacag ka badan $10,000.
Haye.
Wiilkan waa wiil
$795. Oh my God, lacag aad iyo aad u fara badan waa. Hal kabale laga bixiyey. Macnaha kan caddeynasna tuslaan isdhihi karnaa. Kan kasta yar oo ku fadhiyaa ma isdhihi karaa? Sugba commenti aan galnay. Laandheer caafimaad ma jira aluu bo'ay fanki oo qof ah. Warniyo gabdhaha baa iska jafaaya. Laandheere $10,000 la sheegi waaye. Okay, anyway, okay, aluu bo'ay.
Wiilkan waa wiilka ugu hantida badan ee ku nool magaalada Muqdisho.
Ka bax. Haye.
Waana wiilka keliya ee buruuf ku socda.
Haye. Haye.
Xitaa haddii uu
An naftirkeebe kan ani moomas qof kale waa iga fiiriya be. Sug baan isfiiriya ani miyarta. Ha ha ha, ilo baa walaalkey ujeeda, walaalkey isku soo xasuustay. Haye.
Yo, dharka uu xiran yahay waxaa kaligood lagu keenay diyaarad helicopter ah.
Ka bax. Wallahi been ma ku sheegin taas.
Jirtaa lacag ka badan $10,000.
Waa taas lehba been ku sheegin be. War maalinta tima markii ariib u tago ma igu daa xitaa. Macnaha dadka dhan meesha waa laga leexjiyaa. Waxaa laaniyo kaalniyo adaa meesha timaa ugu enjoysane, adaa kasta ma sheegaya timaa adaa ugu enjoysanasta aan fahante. Waxaa isdiida dadka inay isma maqalsii camal astooniyo wiilkaaneti ama la shaaftaya camal no. Dadka waa iga leexjiyaa, adaa timaa enjoy staa kaale soo fadhiiso. Haye.
Hooyadii u ducaysay.
Haye.
Waa deeq badana deeqsi ah.
Maasha Allah.
Waa Wiilkan
Been maa wallah. Horta hooyaday waa ii duceysaa, Ilaahay ii aqbale ducadeeda, Ilaahayna ii xifdiya familkeyga, hooyaday iyo aabaheyga. Wallahi waa ii duceeyaan wallah, maasha Allah. Okay, waxaa lagu soo qori wiilka ugu hantida balan ah, wiilka ugu hantida badan ee Malaysia yaa ku xigo isleedahay, yaa ku soo xigaya Malaysia? Anaaba koowaad ee. Okay, commenti maxaa la soo dhahay? Wiilkan, wiilka ugu hantida badan ee Malaysia, wiilkaas oo lagu magacaabo Allah cizak loofku qarxi meeshan waa igu soo dhahday. Maasha Allah, bin igu qabo. Okay, loof waa kugu qarxiyey. Beentaada been badanaa imaan baruuf iska dhaafay, boota xitaa ma qabtid, moota xitaa waryaa moota ma qabtid. Maxaa lahaa? Maybe aan qabaa, maybe mataqaanaa alza mataqaanaa. Ma iga waali rabtaa saaxib? May magaa waali rabta saaxibkey. Okay, allow run kaaga dhig iimaano, laakiin lacagta ha khasaarinine, wax naga sii. Qasab waa mawaalanta. Ana haddaan wax helo wallahi ma jecli inaan qof ka xisdo. War ii soo duceey haddii injoo noqdaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kii halo isoo dhawo bis bis dhac xawaalada xitaa automatic aan dhiid waa saar lahay lan fahanti enjoy aan ka dhigi lahay. Marka anyway asxaabta, intaas din kaftan. Horta kan yaa soo geli? Allo boy, aan lama geli aaraanakhe muuqaalkan halkaana kusoo gabaysanaa. Anyway asxaabta, hadda waxaan maleynayaa inaa aragteen wiilasha ugu taajirsan ee Muqdisho. Insha Allah waxaan rajayn doonaa wiilal kale inay soo bixi doonaan oo aniga xitaa kamid ahaya. Allah ciisag, wiilasha ugu taajirsan ee kasoo jeeda reer Muqdisho ahay. Anyway asxaabta, muuqaalkan halkaan ku suganaa. Insha Allah muuqaalka xigitaan kuna waxay geetigana bash bash baraaq caafimaad insha Allah. Bye bye.